Ku bilaabnay dhegeystayaal, dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay qaraarkii Midowga Afrika, eedeynna u jeedisay Jabuuti iyo Kenya. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Jakarta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka hadlay qodobadii kasoo baxay shirkii Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika iyo cambaareyntii shirka u jeediyey muddo kororsiga ay sameeyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka uu warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in marka hore ay soo dhaweynayaan ergeyga Midowga Afrika oo usoo magacaabayo Soomaaliya, balse uu sheegay in qaar ka mid ah go-aanada shirka aysan aqbalayn, kuwaas oo ay ka mid yihiin inay markaasi soo dhaweyneynin cambaareynta Midowga Afrika ee go-aan Golaha Shacabka ee muddo kordhinta ay ugu sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in urur uusan cambaareyn karin dal madax bannaan, taasina ay tahay mid sharci darro ah. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday go-aanka kasoo baxay ama qaraarka kasoo baxay Midowga Afrika oo ku saabsan in ciidamada AMISOM ay la socdaan dhaqaaqada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taasina wuxuu ku sheegay mid ka hor imaaneysa waajibaadka shaqo ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxa uuna sidoo kale wasiirka shirkiisa jaraa'id uu eedeyn kulul ugu jeediyey dowladaha Kenya iyo weliba Jabuuti, oo uu sheegay in xurguf siyaasadeed ay kala dhexeyso dowladda Soomaaliya, islamarkaana faragelin ay ku hayeen shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, islamarkaana ay yeesheen xubnaha Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika.
Arrinkaasi kow waa sharci darro. Mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka Golaha Ammaanka, Security Councilka United Nationka, ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021. Security Councilka ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna waa hay-adda ugu sarreysa ee sharciyadda dunida. Soo markaa kan Africa wuxuu ka hor imanayaa kii weynaa ee Security Councilka oo aanu ayidsanahay. Wuxuu kaloo ka hor imanayaa qorshaha Soomaaliya ee mas-uuliyad kala wareegidda ciidamada AMISOM. Sidaa la wada socoteen, ciidamada Soomaaliya labadii usbuuc ee soo dhaafay waxaa ku arkaysay inay mas-uuliyaddii kala wareegayaan AMISOM. Somali Transitional Plan, STCP, oo soo baxay Febraayo 2021, duniduna og tahay, dalkuna og yahay, ra-iisul wasaaruhuna saxeexay, ayay qorshahaasina ka hor imanaya. Mar saddexaadka waxa ay gef ku tahay sharafta, qabka iyo haybadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeedna maaha askari waxaa loo sheegi karo xitaa.
Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa maalin ka hor shir ay yeesheen kuna yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa qaraar ay soo saareen uga soo horjeestay go-aankii Golaha Shacabka ay muddo kordhinta labada sana ugu sameeyeen xubnaha ama hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo ku baaqay in hogaamiyayaasha Soomaalida ay dib ugu laabtaan wadahadalada ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Ha yeeshee waxaa kasii horeysay xukuumadda Soomaaliya oo dhankeeda sheegtay in inta uusan soo bixin go-aanka Midowga Afrika inay jiraan dowladaha Kenya iyo weliba Jabuuti qoraallo ay doonayaan in lagu soo daro qaraarka kasoo baxaya Midowga Afrika, kaasoo uusan sii iclaamin wasiir faafinta oo maalmo ka hor warbaahinta kula hadlayay Muqdisho. Ha yeeshee go-aankaas uu noqday mid ah xubnaha Guddiga Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ay ku cambeereeyaan go-aankii markaasi Golaha Shacabka ay muddo kordhinta ugu sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mahadsanid Jakarta. Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa bilowday dhageysiga kiiska dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdikariin Nagajuun. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay bilowday dhegeysiga kiiskii dilka ahaa ee horaantii bishii Janaayo ee sanadkan 2021-ka magaalada Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii maamulka degmada Hodan, Allah u naxariistay, Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Maxkamadda ayaa waxaa la horkeenay toddoba eedeysane oo kale ah taliyihii booliiska Waaberi iyo howlwadaaga Shacayb Cabdi iyo sidoo kale Cabduqaadir Mooshin iyo askar. Waxaana sidoo kale maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal goobjoogayaal ka ahaa sida ay wax u dhaceen iyo dilka goobta siduu uga dhacay. Xeraliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kemi ayaa waxa uu maxkamadda ka horjeediyey caddeymaha loo hayo eedeysanayaasha kulugta lahaa dilkii guddoomiyihii maamulka degmada Hodan, Allaha u naxariistee.
Meesha xadbaddu ka bilaabatay iyo taliyaha saldhigga Waa Beri meesha uu gaariga la taagnaa, waxoo dhan waa isla meel, waa tallaabooyin. Taliyaha saldhigga Waa Beri Laamiga sidaa markii loo socday, iskoolka November derbigiisoo laguma socdo, derbiga iskoolku meesha uu ku dhammaado uu gaarigiisa gadaal gadaal uga baxay, afkiisina laamiguu ku jeedaa. Qofka laamiga taagan, askariga halkan joogaa, wuu arki karaa. Dhammaan evidensigaas oo wax muujinaya oo muuqaala iyo kuwo kale oo maqala intaba waa keenaa. Maxkamadda waxaan weydiisanaa in dib ay noogu dhigto, noona la sheegto waqtiga la cayimaya, insha Allah.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan, Bashiir Cabdi Siyaado, oo ka mid ahaa markhaatiyaasha kiiska dilka Allah u naxariistay Dhagajuun, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu ka horqiray waxa uu ka ogyahay dilka oo ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Taliyaha saldhigga Daag Shucayb Cabdi Maxamed wuxuu igu wargeliyey gaadiid muqaadaraad wada inay soo gelayaan oo xiriirkooda iyo xogtooda uu haayo, soona socdaan. Kahortagga muqaadaraadkaas iyo howlahaasna horey amarna kugu siiyey oo aan ka shaqeynayna muddo. Waxaa lagu soo qabtay iyo haday dad tahay hadday agabtaan maxkamadda la horkeeni jiray. Markuu intaa ii sheegay, waxaan la wadaagay taliyaha gobolka Saadaq Cumar Xasan. Waxaan ku yidhi: "Taliya, riboodkaas ayuu soo bixinayaa taliyaha saldhiggu." Isla markii taliyuhu wuxuu igu soo celiyey, wuxuu yidhi: "Jagboontayaasha waxaa jooga kusmaha Waaweyne, Korneel Waaweyne oo hadda taliyaha xigeenka qaybta guud." Wuxuu yidhi: "La xiriir meel ay ka soo geli karaan gaadiidkaas ha la helo." Waaweyne wuxuu yidhi: "Waxaa jirto," yidhi, "waddooyin annaka aanan xukumin oo jagboontayaasha xiranka madax bannaan, laakiin annaka jagboontayaasha waa noo xiran yihiin." Bacdayn taliyihii intii aan ku celshay, wuxuu yidhi: "Jagboontayaasha dhan hala xiro, hana la shaqeeyo." Aniga waa baxay, waxaan tegey saldhigga Howlwadaag. Waxaan u tegey Shucayb oo diyaarsan, shaqadiisii howlgalkiisa u diyaarsan, oo la joogo taliyaha Waaberi. Waxaan ku yidhi: "Qaabkee rabtaa in shaqadan loo wado oo xogta adayda iyo macluumaadka sidee kusoo baxayaan? Meel kasta waa xiran tahay." Shucayb wuxuu yidhi: "Xiriirka aan hayo horena waa uu soo qabtay gaadiidkaas, haddana waa ay soo socdaan." Okay, aniga waxaan idhi marka waxaan wacay taliyaha saldhigga Hodan si operationkaas operation guud ugu noqdo. Shucayb uu soo booday, wuxuu yidhi: "Taliya, anaa ku filan, wax barbaleenna ma lahan, dhammaan yaana ku wada dhafrin, shaqadaasna anaa qabanaya." Sidaas ayuu operationkii hawshii uu ku galay. Bacdeenna waxaa igu xigtay rasaasta dhacaysa anoo kormeer isaga socda. Wuxuu gacanka iga soo siiyey in baabuur uu xabadeeyey, rasaas isku fureen. Bacdeenna gaarigii uu gadaal u baxay, reebis uu gashaday. Waxaan ku yidhi: "Wax khasaaraa ma jiraan?" Wuxuu yidhi: "Kama faahfaahin karo wax khasaaraa." Waa soo baxay, meel dhexe intaan soo mara, haddana mar labaad igu soo celiyey. Wuxuu yidhi: "Waa guddoomiyihii degmada Hodan, maxaa gaaraan?" Ku yidhi. Igama uusan jawaabin. Sidii ayaan goobta ku imid. Waxaan la kulmay kabacdi dhimashada guddoomiyihii, dhaawaca dadka anaa u soo horreeyey. Darawalkii u waday guddoomiyaha gaariga ayaa i aqoonsaday meellayr anoo soo mara, iyadoo qoray lagu hayo, weliba istaafkii yar hadda maqan oo la yidhaha Carab qoray igu qabtay. War wuxuu yidhi: "Waa tale Bashiir, xidaa qoray." Sidii ayaan ku imid, waxaan xaqiijiyey guddoomiyihii dhimashadiisa.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuuti, oo fadhiga maxkamadda maanta soo xiray, ayaa sheegay in dib la iskugu soo laaban doono maxkamadda.
Maxkamaddu waxay aqbashay dalabka labada dhinac ee ah in dacwada mar kale laysugu soo laabto oo dib loo dhigo. Sidaa darteed garmaqalka dhanka ka ahaa toddobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedeysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayo. Haadaa waa mahadsantiin.
21-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2021-ka ayaa guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, waxaa lagu dilay isgoyska loo yaqaano Jid Marixaanka, kadib markii gaariga uu saarnaa ay rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya.
Maamulka iyo shaqaalaha Risaale ayaa maanta u dabaaldegaya markii la aasaasay, sida warkaana uu nagu faahfaahinayo waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
24-ka bisha Abriil maanta oo kale sanad waliba idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxay u dabaaldegtaa markii dhidibada loo taagay, waxaana muddada ay jirta la timid waxqabad dhab ah oo ay la dhaceen bulshada ku xiran Radio Risaala. Idaacadda ayaa waxaa ka baxa barnaamijyo u badan arrimaha bulshada oo badankood ay ka faa'iidaystaan dhegeystayaasha iyo dhanka arrimaha siyaasadda, waxaana ku xiran kumanaan dhegeysta oo kala socda muujada FM-ka dherarkeedu yahay 102.2 oo laga dhageysto magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle, halka dadyooga qaarkood ay ka dhageystaan aaladda live streamka iyo baraha bulshada oo ku baahino warar iyo barnaamijyo muuqaal ah. Barnaamijyada ka baxa idaacadda Risaala badankood ayaa waxaa ka faa'iideysta dhegeystayaasheeda, waxaana ku jira kuwo loogu gurmanayay dadka codkooda aan meel sare gaari karin, kuwaas oo dhegeystayaasha ay suurto gashay inay ka jawaabeen badi baahidooda.
Haddaba Radio Risaala sidee ayay sanadkan ula dabaaldegaysaa dhegeystayaasheeda? Maxaase u qabsoomay sanadihii lasoo dhaafay? Waxaa sharaxaad ka bixinaya kusimaha agaasimaha idaacadda Risaala ahna agaasime ku-xigeenka idaacadda Xasan Cabdi Axmed.
Sanad guuradan runtii ma noqon doonto kuwii hore aad nooga barateen oo kale oo dhagaystayaasha iyo dadka nagu xiran ayna soo booqan jireen oo halkan aan ku wada hambalyada ku wada wadaagi jirnay. Xaaladda haatan lagu jiro waan saamaxayn in la isku yimaado oo corona dalkii uu ka jiro iyo sidoo kale xilli Ramadaan oo lagu jiro. Dadku waxaan si weliba iskugu dayi doonaa inaan la wadaagno sanad guuradeena. Waana sanad guuradii 20aad ee warbaahinta Risaala. Risaala waa warbaahin u timid bulshada, bulshadana ka timid. Waxyaabo badan ay runtii qabatay inta Risaala ay tiirkeedu uu taagan yahay. Xusuusta ugu weyna dadku waxay Risaala ay tahay ay xusuustaan inay tahay warbaahin bulshada mar waliba kuwa liita afkooda ku hadasha, kuwa gargaarka u baahna afkooda ku hadasha, kuwa baahiyaha gaarka qaba afkooda ku hadasha.
Inkastoo barnaamijyada ka baxa idaacadda Risaala isugu jira maqal iyo muuqaal ay badi dadka ka faa'iidaystaan, ayaa haddana waxaa jira barnaamijyo lagu caawiyo dadka danta yar, sida barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ejar, kaas oo sanad waliba bisha Ramadaan ka baxa idaacadda, laguna afuriyo boqolaal qoys, laguna ciidsiiyo carruur fara badan oo agoon ah. Sanado kale ayaa nagu soo wajahan, waxaana maamulka Risaala u qorsheynayaa barnaamijyo kale oo cusub, kuwaas oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, sida uu mar kale sharaxayo kusimaha agaasimaha idaacadda Risaala ahna agaasime ku-xigeenka idaacadda Xasan Cabdi Axmed.
Waxaan sidoo kale u sheegayaa in Risaale ay ku tala jirto in sanadka soo socdana waxyaabo kaleoo cusub oo horumarin ah oo bulshadanu ay naga soo dalbadeen qaarkood, qaarkoodna aan isleenahay ka warbaahin ahaan ayaad ku horumarin kartaan shaqadiina, aan soo bandhigi doona haddii aa la idmo. Mar kale waxaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha iyo akhristayaasheenaba ugu hambalyanayaa sanad guuradeena 20aad. Risaala way 20 sano jirsatay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay la wadaagaysaa dabaaldega markii dhidibada loo taagay, waxa ayna rajeynaysaa in isbeddel dhab ah lagu sameeyo dhanka dhegeysiga idaacadda iyo baraha bulshada oo dhowaan lagu soo kordhiyey. Sanad guura wanaagsan.
Dhanka kale, dhegeystayaasha iyo akhristayaasha iyo daawadayaasha ayay wax ka weydiisay warbaahinta Risaala siday u arkaan maalintan ugu weyn ee sanad guurada u ah Raadiyo Risaala. Risaala howsha warbaahineed ee u haysa bulshada ee soo wada muddada fog maanta waxay ku beegan tahay sanad guuradii 20aad laga soo bilaabo marka la aasaasay. Bulshada ku xiran sida wax ay ku gaarsiisa waxaa ka mid ah hab muuqaal, hab maqal iyo hab qoraal oo dhammaan ay kaga bagtaan baahida ay u qabaan arrinta ay xiiseynayaan ee la xiriirta warbaahinta. Si gaara waxay diiradda u saartaa in bannaanka ay keento dadka codkooda Dahsoon oo aan awoodin inay soo bandhigaan, sida qof dhiban, sheeko jirta oo muhiim ay tahay oo dadka waxgal u ah. Bahda Risaale waxay mikrofoonka lee dhex qaaday qaar ka mid a dadka ku xiran si ay ula dabaaldegto oo codkooda inay ula wadaagaan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, maamulaha dugsiga Raagowgaas. Idaacadda Risaala waxay ka mid tahay idaacadaha aan bahwadaagta nahay ee aan ku xirannahay. Waxay ka mid tahay idaacadaha loogu jecel yahay gobolka Banaadir, idaacadaha ku yaala. Maamulka, macalimiinta, ardayda, dhammaan shaqaalaha Raagowgaas waxaan hambalya u diraynaa sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay asaaskii idaacadda Risaala, taasoon aaminsannahay shaqa baalkii howl ballaaran inay u haydo bulshada qaybaheeda kala gedisan, hadday tahay qaybta maqalka, hadday tahay qaybta muuqaalka, hadday tahay qaybta website-ka. Dhammaan shaqaalaheeda isku duuban waxaan leenahay hambalyo. Waxaan ka rajaynaynaa inay hawsha ay u hayaan bulshadana ay sii labanlaabaan. Waan ku faraxsannahay muddo intaas leeg inay u shaqaynayeen bulshada.
Waxaan idinku hambalyeynaa maanta oo sanad guuridiina ah, sanadka 20aad. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay warbixintiina iyo wixiina oo warkii dadka aan soo bixi karin aa ka soo saaraysiin. Anigana mar hore inkastoo aan warbixin aa iga qaadeen, haddana aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Howlgalkiina waa wanaagsan yahay. Dad oo hadalkood inay meel gaarsi karin aa gaarsinaysiin. Aad iyo aadaa maanta sanad guuridiina noogu faraxsanay, aadda ugu hambalyaysantiin. Hambalyo.
Markii lagu dhahay maanta sanad guurida warbaahinta Risaalo waa, markii lagu dhahay maxaa dareentay?
Walaahi aad iyo aadaan ugu farxay, 100% waa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Xirantahay adiga?
Haa, 100% oo ku xirannahay.
Waxaan ku faraxsanahay idaacadda Risaala sanad guuradeeda ka soo wareegatay 20 sano. Waxaan u bagay Hadalladeeda, waxaan u bagay wax walbo, waxaan u bagay saxar la'aanteeda, fiicnaanteeda, jir ee joog Risaala.
Marka adiga waxaa ka mid tahay marka dadka idaacadda ku xiran iyo dadka muuqaalada TV-ga ku xiran?
Labadaba waa ku xidhannahay, muuqaal iyo idaacaddaba waa ku xidhannahay.
Waxyaabaha sida aadka macnaha ku xiisa geliya oo aad ka dhegeysato?
Waxaan ka dhegaystaa hanuuninta, waxaan ka dhegaystaa ma taqaannaa dhalinyarta kelmadaha quraxda badan ay u soo jeedinayaan, waxaan ka dhegaystaa hadalka saxar la'aanta ah oo ma taqaannaa aan ku jirin ma taqaannaa dhibaatada, intaasba waa ka dhegaystaa.
24-ka bishan oo kale sanad kasta way u dabaaldegtaa Risaala, waxayna ku dadaashaa sidii dadka ku xiran ay u gudbi lahayd had iyo jeer warar run ah iyo barnaamijyo iyo warbixinno wax ka bedeli kara noloshooda oo horumar ku hogaami kara. Maamulka magaalada Beledweyne ayaa digniin u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala halkaasi. Sida warkaana uu nagu faahfaahinaya waryaheena Cali Xasan Cali.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Cismaan Dhicisow Dhuubow, ayaa digniin culus waxa uu u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaaladaasi Beledweyne. Gudoomiyaha warbaahinta kula hadlay Beledweyne ayaa sheegay inay la socdaan hay'adaha samafalka oo si dhuumaaleysi ah geedaha hoostooda wax ku bixiya, waxa uuna ku amray inay si deg deg ah kusoo galaan gudaha magaalada Beledweyne. Waxuu hadalkiisa ku daray gudoomiye Cismaan in mas'uuliyiinta hay'adaha samafalka markii ay soo gaaraan Beledweyne aysan wadatashi la sameyn maamulka, balse dad gaar ah ay kala tashadaan waxsiinta dadka danta yar. Waxa uu uga digay hay'adaha samafalka inay qaybiyaan waxyaabo aysan la socon maamulka, haddii ay sameeyaanna ay tallaabo ka qaadi doonaan, sidoo kalena uu ka dalbaday inay soo diiwaangeliyaan.
Dadka barakacyaasha ah oo muxuu ahaa ii sheeg aad magaalada ugu soo buuxsamay, qoraxda aad u qabatay labadan sano hadda isku xigtayna maaragtay anyax iyo masiibooyin iska jira, Ilaahay masiibaha naga koriyay, maaragtay ay na soo wajahday. Insha Allahu dadka waxaan leenahay, dadka Ilaahay wax siiyey inuu dadkooda ay maaragtay caawiyaan. Watacaawanuu cala albiri wattaqa walaa tacaawanuu. Waxaan leeyahay dadka islaamka ah wax Ilaahay siiyey dadkooda caawiyaano. Dadka aad ma maaragtay sanadihii horena waxay ahayd labadii sano hadda aan soo dhaafa, sanadkii hadda aan soo dhaafanin, muxuu ahayd biyo bax badanaa maaragtay isdaba joog ah na maaragtay aan ugu dhacday. Markii biyihii laga baxayna ayaxaa bilowday oo beerihii kasii rajada ay ka qabeen insha Allahu ayaxaa ka saartay. Marka dadkiina oo maaragtay islaamka ah, inama almu'minuuna ikhwatun waaye, dadka islaamka oo walaalihiina inaad u gargaartaan insha Allah, wixiis Ilaahay idiinsii waxaad ka siisaan. Hay'adaha Beledweyne ama Hiiraan baan dhahaa, hay'adaha Beledweyne dhowr marna waan dhahnay. Horta waxaan leeyahay hay'adaha degmada Beledweyne, degmada Beledweyne iyadaa xakunta hay'adaha oo Beledweyne.
Hadalkan ka soo baxay gudoomiyaha magaalada Beledweyne ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowr jeer uu khilaaf soo kala dhex galay mas'uuliyiinta maamulka magaalada Beledweyne iyo hay'adaha samafalka, kaas oo sal ku hayay gargaarka la siiyo dadka danta yar ama barakacay ee ka barakacay fatahaadda Webiga Shabeelle.
Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay kaalmo cusub oo la siinayo dale ay ku jirta Soomaaliya. Sida warkaana uu noogu eegayo waryaheena Canshuur.
Baahida gargaarka samafal ee Geeska Afrika ayaa waxay guddiga Midowga Yurub ay ku dhawaaqeen kaalmo cusub oo la siinayo dalalka Geeska Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya sanadka 2021. Madaxa ururka AU-da u qaabilsan arrimaha maareynta xasaaradaha, Jens Laerke, waxa uu shaaciyey in 149 milyan oo yuuro uu u qoondeeyeen kaalmada samafal ee la siinayo dalalka Geeska Afrika. Waxaa kale oo ay tilmaamay in malaayiin qof ku dayacan yihiin Geeska Afrika, kuwaasi oo uu sanadkii hore saameeyey colaado, barakac, islamarkaana ay soo wajahday saddex xabsi oo kale ah waxyeelada anyaxa, isbeddelka cimilada iyo xanuunka COVID-19. Kaalmada cusub ee loo fidinayo dalalka Geeska Afrika ayaa la sheegay in loo adeegsan doono taageerada nolol badbaadinta sida cuntada, nafaqeynta, caafimaadka iyo badbaadada, iyo in ay kaalmadaasi si toos ah u gaaraan dalalka u baahan. Dhinaca kale, madaxa EU-da u qaabilsan arrimaha maareynta xasaaradda waxa uu xusay in kaalmo cusub lagu taageeri doono mashaariicda samafal ee kala socda dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Kenya iyo Uganda. Kharajka loo qoondeeyay dalalkaasi ayaa kala ah Soomaaliya 442.5 milyan oo euro, halka Jabuuti loo qoondeeyey.
500,000 oo euro. Suudaan ayaa loo qoondeeyay 52 milyan oo euro, halka Kenya 14 milyan oo euro loo qoondeeyay. Uganda ayaa qudheeda loo qoondeeyay 32 milyan oo euro. Waxaa intaasi u dheer 80 milyan oo euro loo qoondeeyay dadaalada loogu hortegayo khatarta anyaxa lamadegaanka ku hayo beeraha dalalka Geeska Afrika. Qoraalka ka soo baxay Midowga Yurub waxaa kaloo horay loogu shaaciyay kaalmo cusub oo samafalo la siinayo Itoobiya iyo South Sudan. Itoobiya waxaa la siinayaa 53.7 milyan oo euro, halka South Sudan la siinayo 43.5 milyan oo euro. Kaalmadaasi ayaa la bixiyey booqashadii uu madaxa AU-da u qaabilsan arrimaha maareynta xasaaradda ee Jens Laerke dhowaan uu ku tegay labadaasi dal.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda, Suudaan ayaa u hanjabtay dowladda Etoobiya. Golaha Amniga Qaranka Etoobiya ayaa ku eedeeyay xogaga wadamada caalamka qaar in ay ka shaqeynayaan inay khatar geliyaan xasiloonida dalka, iyagoo sheegay in cadaadi kasta oo la saaro uusan ka hor istaagi doonin buuxinta biyo xireenka Alnahda iyo qabashada doorashooyinka dalka. Bayaan ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka Etoobiya ayaa lagu sheegay in cadaadisyada gudaha iyo dibadda ay ka shaqeynayaan sidii ay wadanka u geli lahaayeen dagaalo iyo foodo. Kulan yeesheen Golaha Amniga Qaranka Etoobiya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in cadaadis kasta oo la duldhigo ay fulin doonaan hawsha buuxinta labada labaad ee biyo xireenka Alnahda ee webiga Niil, iyaga oo sidoo kale digniin u diray waxay ku tilmaameen faragelin shisheeye. Golaha Amniga Qaranka Etoobiya ayaa ugu baaqay shacabka Etoobiya inay ku garab istaagaan dowladooda, horumarka iyo xasiloonida dalka. Tani ayaa imaaneysa xilli Washington ee Jeffrey Feltman u magacaawday ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika.